الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah wafdi aada u ballaadhan, ha ku soo dhowaadaan degmadoodii Allaybaday ee gobolka Gabiley. Madaxweynaha degmadani iyo gobolka iyo dhulka uu marayeyba waa dhulkiisii. Maaha meel maanta madaxweynuhu leeyahay walaalayaal cod isiiya meeluu leeyahay maaha, waa meeluu isku hubo codkeeda. Wuxuuse u yimid sida uu dalka oo dhanba u marayay inuu u maro iyada iyo deegaanada kale ee gobolkan Gabiley iyo degmooyinka kale ee noo harsan ee gobolka Maroodijeex ka tirsanba. Madaxweyne, waa deegaankaagii, waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa degmadaadii oo ku jecel, hore kuugu codaysay, iminkana kuu codaynaysa, oo aanad codka ka baryaynin oo aanad cod isii odhanayn, bal laakiin iyagu ay codka degmooyinka iyo deegaanada kale raadin doonaan haddii Ilaahay idhaa. Soo sidaa maaha? Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, degmada Allaybade ha noolaato, gobolka Gabiley ha noolaado, idinkuna noolaada. Anigu hadal badan odhan maayo. Maanta dad badan oo iga mudan ba halkan joogay oo inay hadlaan ay ahayd, wasiirada uu ka mid yahay Saleebaan Cali Koore, uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafka saaxiibkay Maxamed Xaaji Aadan, uu ka mid yahay wasiirka beeraha saaxiibkay Axmed, uu ka mid yahay wasiirada kale ee badan ee halkan maraya ee aanan magacooda wada sheegi karayn, ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha wakiilada saaxiibkay Axmed Ini iyo Axmed iyo rag badan oo halkan maraya, ka mid yahay hogaanka iyo xisbiga Kulmiye garabka haweenka Zahra uu ka mid yahay Maxamed Ilka Case, uu ka mid yahay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelka, uu ka mid yahay maayirka degmada Gabiley oo halkan ku sugan, dad badan oo halkan jooga oo ay ahayd maanta iyagu inay hadlaan. Waanu ka xunnay inaan hadalka la siin runtii, oo hadalka aada loo soo koobay. Wax badan oo fariimo axsaabta lays odhan doono ayaa badan, laakiin wakhtigoo goor dambe ah. Cadeed haddaan idhaahdo, cadeedu way kulushahay, cadeeduma kulula, hadh baa jooga, soo maaha? Roob bayba u badan tahay inuu daa. Madaxweynuhu meel waluu tagaba Ilaahay raxmaadkiisuunbuu noo shubayey. Waa idinka arkaya saacaddii oo kowdiya oo iminka xilli dee duhur aynu joogno oo kowdiya wax ka dambeeyey ay tahay. Cadeed ma arkayna, hadh baad joogtaan. Waxaad jeceshihiin dadku in badan inay sii hadlaan oo xoog laydinla hadlo.